Mirifle Soomaaliya o dhan waxaan birna goyn biyana meyrin inay Soomaaliya igala dhexayso. Nin intiqaacsan baa ah, laakiin reerkayga Daarood anugu niyo kama kaftamo. Haddii hadda qof erey yidhahda reerkayga Daarood, shan baa anan leeyahay. Wallaahi garaad dhanna oo waayo garaadka dhan ee beesha Daarood, garaad anytime markuu rabo dhiiqaysan kara waa ah, laakiin reerka fariinta u dambeysa u diraya. Garaadnimada aan Daarood ku difaaco, Ciise Maxamed waxaa ka qadinaya ma jirto iyo Iskalaaji. Ninkaasi ceshta waa cesho weeye, soo maha? Haddaanan qabuuraha soo fagin, anna ay dhalay baan ahay. Qabuuraha haddaanan soo fagin oo aan qabriyada kala soo bixin isaga iyo kan alkuliistaha. War waxaan fiiri ninkan, nin baa xataa gaangiistara oo markii balwad lagu dhiibo, tusaale ahaan qolaad u tagtay, gaangiistarayaala u tagtay, qolada buufin bay kuu dhibta. Buufinkan ma taqaanid, way kuu sheega, ku dheheen saasay saasaa la dhahaa. Wixii afka saa dheh, hal mar ha isku sii dayn sida in bariis la boobayo. Qolaa u tagtay nacas isticmaalayso, cocaine isticmaalayso, alaabta sanka ka qaadanaysa. Way kuu sheegeen lacag duub bay ku dheheen, gashay ku dheheen. Iyaga iska fiiri, sanka aad tan gelinaysa, tanna kusii qabo, hadhow baashi lacagtay kuu gelaysaa. Waxaa lagu dhiibay xashiish, adna waxaad leedahay gangster iska dhig baa is leedahay. Mana taqaanid howlahan iyo ciyaarahan, ma taqaanid. Waa qabatay sidii sigaarkii dhuuntaa geyn, cabaar hay, tartiib tartiib u soo daa. Balwadda haddaanan aqoon oo xarfaanna u tegaysid, xarfaantana saan lagaaga garan inaad reer baadiye tahay, dadkii ha hor ordin. Dadkan dad seminaar u furay u baahayey. Buufin xumuu cabbay, gabaruu la joogay oo baa wax kaga dhaceen, bannaanka uu soo booday, shahwadeedii baa la qaatay, shahwada waa ku laqnay, shahwadeedii baa la qaatay. Shahwada adiga ma afka ku wadatay walaal, mise Iskalaaji baa sixir kaaga siibay shahwada? Shahwada Iskalaaji baa sixir aaladda aragga fog kaaga siibay biya oo deetana gabadha buluutut ahaan ugu xawilay. Ilaa waa noo sheegtay inuu Iskalaaji laba reerood oo kaa furtay, waa noo sheegtay uu weligii ku caawin jiray. Iskalaaji uu laandheeraya dadka caawiye. Ma Iskalaaji waa marka shaqadaasna qabtay? Marka inaad naga jaahil bixiso taasna waa jeclaan lahayd, Soomaalina ku weydiiso. Maxaa adiga naagtan iyo adiga isu geeyey wixiina? Teeda kale safar baad aadaysaa, hubkaa dagaalka ku galaysa ma wadaad, waxaasma caqliba ma hubaysnid, dagaalna waa gelaysaa. Anigu wey baa gundaha ka dilaaci karaa. Meesha waa la wada fadhiyaa, xarfaan oo dhan gacanta baa lagu qabsan karaaba. Jawiga intuu isbedelo baaba gacanta lagu qabsan karaa oo lagu dhihi karaa soo baxay adeer, waa kaa helay. Qar waxaan yaa casharo u dhiganiyo qofkan jaahilka ah liska soo dayayo kasoo afka labadaas qorqorod wuxuu ka wadaa xumburka. Nin qof baahan gob maaha, qof aan shaqo tegayn, weligii xooggiisa cunin, Yurub kula jooga, gifter ama Canada jooga, gifter ahayn, tolka wax tari karin. Adoo 40 jira reerkaaga maanta kadib bal reerka ha ku biilaan. Adoo 40 jira, Ilaahay baa kugu dhaariyay, reerkaas inta ninay leeyihin baa kuu sheegaya. Waa isaga, waa oday la dhaho Reydab. Reydab iyo Xashiikh Maxamuud inay isleegiin ma ogtahay? Reydab oday abwaano Jabiye la dhaho iyo Xashiikh Maxamuud inay isleegiin ma ogtahay? Xamse xataa uu dhali karaa odayga la dhaho Jabiye. Salaade Xasan Walax, kooshina kori kori, kooshina kori kori, walax Salaado walax, Salaade Xasan Walax, Hanad Xasan. Hanad Xasan waa aragtay intuu leegyahay. Wallaahi Hanad Xasan iyo Xashiikh Maxamuud waxa weyn, Hanad Xasan baa weyn. Hanad aribaa shaashadda de 50,000 ku tuura, shaashadda 50,000 igu waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Fikradihiinana waa u baahanahay, waa soo qabanaya. Gastiga gacanta soo taagta. Ii sheeg, waa ii sheeg, waa Salaada Xasan Walax, waa Raydab, waa Jabiye, waa yaa kale weliba xataa reerka kale haddaan ku daro, yaa kale? Waa Raydab, waa Jabiye, waa kaala firkiisa, waa adigu waa dad, waa adigu wax yar kuma jiraan. 35 baa ugu yar, kaasaana jira. 35 jir baa meeshaan reerkaa ugu yar. Adig kan kale aa soo qoraysaa, naga daaya, annaga rag baa ka sheekeynayna.
Waxa maanu sheegayna, iyagu raggay xisaabsan yihiin. War nagadaa waxaas, annagu kamaanu hadlana. Marka reerkaas oo dhan waxay leeyihiin, marka intaasay leeyihiin. Marka waaweyn annagu maleyihin, marka annagu maleyihin. Annagaa meesha nagu jira Calcadaawe ayaan la guure, waa ii sheegeen AK Joker, waa meeqa jira wey? Waa 21 jira, 23 jira wey. Cismaan Maxamuudka xataa fiir, oday Liibaan ayay leeyihiin. Oday kaloo la yihahdo, mid kaloo Naasir la dhaho, waxay leeyihiin Cismaan Maxamuudka iyagu waxay leeyihiin oday Liibaan 74-tii waa timajaro la lahaa. Ee ku dar odayga la dhaho baalkii ku dar, waxaa ku dartaa ninka la dhaho waa Naasir mida dhahan bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin adu dad waaweyn Cumar MJ baa ku jira xataa, Cumar MJ baa ku jira xataa. Marka waa dhibaato wey. Marka dadka waaweynaaday oo aan nolosha haddana waxba ka fahansaneyn oo raba inay khiyaali ku noolaadaan, waryaa horta shaqo taga, tugsigana iska daaya, dadka tolkiina ka xishooda, siyaasiyiintaada ka dhammaaday, culimmadaada ka dhammaaday, isimadaada ka dhammaaday. Isimkiina waa kii waraaqda soo qoray oo waa leexada. Maxaa isim ka taha haddii lagu xadayo? Islaan Ciise maa laxado? Suldaan Saciid gara maxaa garaasa saxiix uu leeyahay maa laxado? Garow joogaaye maa laxado? Saxiixaaga inta laxaday baaba maamasoo laguma soo koobiyeen. Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid maxaa garaasa kuwooda maxaa loo xadi waaye? Marka hore aad ragga isku dardarayseen, marka hore aad ragga isku dardarayseen idaa wax macnaa lahayn. Anaa runta idiin sheegaya, edab yeesha, dadka ammaan siiya. Wiilkaasna ceshta, waa ceshan weydeen soo maha? Waa ceshan weydeen soo maha? Weliba hadda anaa dadka u sheegaya, haddaa mid waalan leedihin Ciise Maxamed mid ka waalan bay leeyihin Yacquub Siyaad la dhaho. Aniga kan weliba waa abtigay weeye, kan weliba waa abtigay weeye, laakiin abti homeless ah oo walaashii duubaya oo walaalkii duubaya oo isaga markuu Yurub yimaado maxaa waalay? Dee Yurub lacag baan oolin, anaa kuu sheegaye. Yurub kuwa ugu taajirsan maanta haddii lasoo baaro Yacquub Siyaad baa ku jira. Wallaahi Yurub markii la eega dadka ugu taajirsan Yacquub Siyaad baa ku jira. Anu waa baxaa, waa soo shaqaystaa, qutulyoomkayga miidiyayga xayeysiin baa igu xiran, Facebooka keliya waxa iga soo galaa baaba ka badan ba inta aan soo baaba ka badan ba inta aan soo.